Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo isugu jira caasho sharaf iyo wadatashi, kaas oo uu soo agaasimay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Axmed Cismaan Jaamac Talosame. Kulankan ayaa si gaara loogu maamuusay barsaabka gobolka Daadmadheedh, Mudane Cabdiraxmaan Herar. Kulankan muhiimka waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, agaasimayaal guud oo wasaarado kala duwan ah iyo marsharaf kala duwan, kuwaas oo dhammaantood muujiyey sida ay uga go'an tahay horumarinta gobollada dalka. Barsaabka gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herar ayaa ugu horeyn u mahad celiyey agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Axmed Cismaan Jaamac, sida hufan ee u soo agaasimay kulankan, isagoo tilmaamay inay tahay fursad qaaliya oo lagu xoojinayo wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Sidoo kale barsaabku waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyey baahiyaha kala duwan ee ka jira gobolka Daadmadheedh, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si midaysan loo wajaho horumarka. Dhankooda wasiiro, xildhibaano iyo agaasimayaal guud oo kulanka ka hadlay ayaa si qoto dheer ugu dheeraaday muhiimadda istaraatiijiyadeed ee gobolka Daadmadheedh, iyagoo ballan qaaday inay si buuxda ula shaqaynayaan barsaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh. Gabagabadii kulankan uu soo agaasimay agaasimaha guud ee xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Axmed Cismaan Jaamac, ayaa noqonaya mid xoojinaya isku xidhka xukuumadda dhexe iyo sidoo kale maamulka gobolka Daadmadheedh.
Soo dhoweynta barasaabka cusub laga tago, dee waxaan filayaa halkan qarankii intii u shaqaynaysay u adeegaysay baa joogta, intii soo haleeshay xafladda iyo munaasibaddan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo inay noqoto mid iba furta barnaamij gaara oo aynu gobolkaas ku horumarinayno kuna promote garaynayno, isagoo gobollada kale la siman, haddana xaaladihiisa u gaarkaa iyo duruufaha ka jira, oo wasaaradaha badankooduna waa fadhiyaan. Agaasimayaashii guude assessmentka ay soo sameeyeen ay mare ka yihiin in baahiyo gaara oo ah inuu deegaamada kale kaga duwan yahay ay ka jiraan. Marka munaasabaddu labadaa nuxur bay ku saabsan tahay: inaynu gobolkii dib u eegno baahihiisa iyo istaraatiijiyaddiisa iyo ahamiyaddiisa iyo khayraadkiisaba, iyo inaynu guddoomiyaha cusub, barasaabka cusub soo dhoweyno oo munaasabaddan ku maamuusno. Nuxurku waa labadaa ujeeddo. Ciddii hadalka u baxasaana saasay u tixraaci doontaa.
Mashruucaasi waxaa ku jirta Daad Madheedh way ku jirtaa, Saaxil iyo Togdheerna way ku jiraan. Marka waxaan filayaa inaynu waxqabad buuran oo la taaban karo aynu ka qaban doonno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ka dowlad ahaan iyo dee ka guddoomiye ahaanba gobolka, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasi iyadu waa bishaaro dee aan isleeyahay waad kaga qayb qaadan karaysaa xafladdan caawa. Dhammaan mantir sharafta markaa ka soo qayb gashay, runtii dee waxaan dareemayaa guddoomiyaha cusubi inuu miisaan weyn leeyahay dee intaa ka soo qayb gashay caawa xafladdani. Marka aad baynu u baahanay dhammaan gobolladeennana inaynu sidaasoo kale maaragtay guddoomiyayaashiina aynu barbar istaagno, iskana waraysanno mar kasta baahiyaha ay qabaan gobolladeena oo dhan dhammaantood. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waan sidanuu Barkhad idiin sheegay, waana yaro juucsanoo yaro xanuunsanayay ilaa maanta, laakiinse inaan guddoomiyaha gobolka ee Mr Cabdiraxmaan Herar xafladdan lagu maamusay inaanan ka maqnaanin ayaan maaragtay aan u soo tacjiiday. Taana waana idinka tegaya, waa i cudur daari doontaan. Guddoomiye, marka koowaad idil ahaanba waa ku soo dhoweynaynaa. Guddoomiyahan cusub ee Daad Madheedh Cabdiraxmaan Herar, runtii aqoontaan u leeyahay horta marka ugu horreysa, yacni ama rag badan oo halkan fadhiya ay u leeyihiin, waa nin dhalinyaro aad u karti badan. Gobolka Togdheer ayaa maaragtay uu shuclad ka ifaysa uu ahaayo magaalada Burco, aad iyo aad aynuga wada dheregsannahay. Waxaanan u rajaynayaa bacdamaa imika gobolkii Daad Madheedh uu mas-uuliyaddii ugu weyneyd imaka la saarayna, insha Allahu tacaala inuu iyadana ka noqon doono shuclad aad uga ifaysa, horumarka gobolkana aad iyo aad maaragtay uga shaqayn doona, bacdamaa uu yahay aqoon-yahan arrimo fara badan maaragtay aqoon u leh. Intaas markaan intaa ka idhaahdo, guddoomiye, nasiib wanaag iyadoo maaragtay xukuumadda agaasimayaashii iyo wasiiradda qaar bay nala fadhiyaan, bimacnaa garbihii iyo dadkii kula shaqaynaya gobolkan baahidiisa.
Warbixintana ka soo diyaarinay, assessmentkana ka soo diyaarinay, fulintiisana aynu ka sugayn. Horta caawa halkan way fadhiyaan, taas waa inoo nasiib wanaag, adigana nasiib wanaag bay ku tahay.
Waa ku garab taagannahay haddii Ilaahay idmo, wixii muhiimada iyo wixii waxqabada iyo wixii talaa iyo wixii waxa weeye macnihii xukuumadda iyo annaga iyo adiga isku xidhan waan kula qabanaynaa.
Waan la qabaa intii halkan ka hadashay inuu ugu mudan yahay barasaabada gobollada maanta loo magacaabay, da ahaan, aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba. Markaa maanta waxaad mutaysatay intan iyo in kan badanba waad mutaysatay. Waxaanad ku mutaysatay deegaanka maanta lagu magacaabay iyo dowladdiiba horta iyo xukuumaddii baa isgaadhay. Barasaabo kaa horreeyey way jireene, xukuumadda iyo waxaan isgaadhi jirin iyo barasaabada. Markaa maanta nasiib baad u yeelatay. Waxaanan qabaa halkan tabasho badan haddaan isdhaano caawa ururiya tabashooyinka Oodweyne qabo iyo cabashooyinka ururin kari mayno, laakiinse waad aragtay. Taa waxaan u daynayaa shaqadaaday kolley ka tahay kow, waanad ku dadaali doontaa haddii Ilaha idhaa.
Waxaad ku soo biirtay dee markii hore annaga waxaanu ahayn dowlad aan la ictiraafsayn, laakiin dowlad la ictiraafay baanu imka nahay. Markaa dowlad la ictiraafay sidii baad imka kusoo biirtay. Aad iyo aad baan horta kuusoo dhaweynaynaa. Soo dhaweyntaa kabacdi, markii la yidhi waa guddoomiyihii Daad Madheedh, ayaa waxaan markiiba niyadda igaga soo dhacday adduunyada waxaa ugu faa'iidada badan waa xeebta iyo xuduudda. Deetana waxaa yidhi gobolkaasi waa gobol xuduud dheer loo jaanis badan baa bartaa ku jira. Waa guddoomiyihii ka faa'iideyn lahaa ee waxa weeyaan isku xidhi lahaa dalka Etoobiya iyo Somaliland. Marka dee halkaa hunguri badan baaba ku jira guddoomiye, kolley wax badan baa lagu imanaya, wasaaraduna way ku imanayaan insha Allah, inta kula joogtay iyo inta kaleba, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaanba oo lagu garab taagan yahay.
Guddoomiyaha aad baan usoo dhaweyneynaa. Soo dhoweyntaa guddoomiyaha ee madasha quruxda badan leh loo soo bilay, isla xisaabtan iyo maxaad gobolkii u qabanaysaa baa ku hoos ladha. Marka Axmed aad baan uga mahadnaqayaa runtii. Wixii findingska ee reportka ka soo baxa si dhow baan ula shaqayn doonaa, waanu sii xoojin doonaa, waanu isku xidhnaan doonaa. Dee gobolka Daadmadheedh waxaan rajeynayaa haddii la hadhaa inay wasaaraddeedu aad ula shaqayso oonu halkii hore kasii xoojino.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan ka Khadar ahaan aan ka soo qayb galo. Muhiimadduna waxa weeyaan ka mas-uuliyiin ahaan waxyaabaha runtii aynu aada u dadaalayno waxaa ka mid ah xukuumaddan wadajir iyo waxqabad. Wadajirkiina way ka shaqaynaysaa, waxqabadkuna wuxuu yaallaa degmooyinka iyo gobollada. Marka in ummaddii la gaadho, guddoomiyaashii lala shaqeeyo, mid degme iyo mid gobolba, waa mas-uuliyad aynu u igmanahay, waanan soo dhaweynayaa. Ka Khadar ahaan ama ka wasaarad ahaan, annagu waxaana wasaaraddii dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha.
Waa qodob aynu ku baarigayno guddoomiye Cabdiraxmaan Herer oo runtii hawshan oo madaxweynuhu u igmaday aan looga welwelayn oo ku filan marka aqoontiisa iyo deegaanka habka dhaqanka uula tacaamulayo uu leeyahay iyo kartidiisaba waan u baarigaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ha ku asturo, insha Allahu tacaala waanu gudan doonaa waajibkiisa.
Runtii waa xaflad aada u qiimo badan aynu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxmaan Herer. Waxaanu leenahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladii Hargeysa oo lagugu qabtay munaasabad aada u heer sarreyso oo qiimo badan. Runtii Cabdixakiim Muuse Cali baa isoo sheegay oo waxaan moodayay dee xaflad yaroo iska koobanoo oo dee barasaabka uunahoo in yaroo dee ay isku imanayso baan moodayay, laakiin dee bahashii waa la ballaadhiyo, Somaliland oo dhan baa joogta, agaasimayaashii guud ee qaranka o dhan baa jooga. Marka waxaanu leenahay dee agaasimayaashuna qaybta kaga habboon ha ka qaataan gobolka, xafiisya ha ka furtaan, ka tagaan gobolka insha Allahu tacaala. Annagu ka xildhibaan ahaana dee waanu dadaali doonaa haddii Ilaahay ka dhigo wixii awoodda iyada. Gobolku wuxuu u baahan yahay waxqabad buu u baahan yahay.
Kolley caawa o dhan dee waxaan lahaa hebelow hebel la soo dhaweeyey, hebelow kaale kelmadaada dheh. Guddoomiye, horta barasaab ku soo dhawow caasimadii oo dhammaan mas-uuliyiintii joogaan. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha martiqaadkan lahaa. Waxaan leeyahay aad waad mahadsan tahay. Ka commissioner ahaan, agaasimayaashii iga horreeyey iyo xildhibaanadii iga horreeyey Dee waxqabadka iyo deegaanka ballanqaadadeedii ay ka qabanayeen bay samaynayeen. Anigoo ku hadlaya afka komishanka wacyigelinta, komishanka Aidiska, waxaan ballan qaadayaa wacyigelinta ugu horeysa komishanka Aidisku inay Oodweyne, haddii la yidhahdo, ka hirgasho.
Annagoo ah mas-uuliyiintii gobolka Daadmadheedh, waxaanu diyaar u nahay annaga iyo xildhibaanada oo isku dhan inaannu xafiis kasta dhibaatada iyo baahida iyo gaabka ka jira inaanu buuxinno. Adigu inaad annaga mushkuladdii iyo gaabkiina soo gaadhsiisid ayaad xaq u leeday. Haddii iskuul ay u baahan tahay, inaanu waxa weye wasiirka waxbarashada kaala howlgallo. Hadday caafimaad tahay, inaanu agaasimaha guud ee wasiirka ka howlgallo.
Waxaan leeyahay guddoomiye, gobolkii ugu ballaadhnaa marka Sanaag laga yimaado ayaad guddoomiye ka tahay. Halkan ragga joogaana waa agaasimayaashii guud. Waxaa la doonayaa inaad intaanaad ka bixin magaalada caasimadda agaasimo kastaba aad u tagto oo aad iyo wasaarad kastaba aad tagto oo timaado oo aad jeegarayso inay xafiis leeyihiin iyo in kale. Waa inay ballanqaadkaad u samaysay casuumadda, waa inay xafiisyadii soo furaan kuwaan lahayn, kuwa xafiisyada lena ay horu mariyaan.
Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiinna qaaliga ah ee runtii aan ogahay qiimaha uu idinku fadhiyo ee caawa ay igu timaadeen baan idinka mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba u mahad celinayaa agaasimaha xanaanada xoolaha oo inoo soo qabanqaabiyey iskuna soo dubariday kulankan. Dhammaantiin jazaakum Allahu khayr aljazaa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waana karaamayseen, ee Allah ha idin karaameeyo. Intaa kadib, gobolka Daadmadheedh runtii waa gobol ballaadhan oo sidaa la sheegay xuduud la leh gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo Etoobiya ama gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa gobol ka kooban afar degmo waaweyn iyo dhowr iyo 80 tuulo. Waa gobol aan filaayo gobolka Sanaag mooyaane gobol ka ballaadhani baaxad ahaan xagga bedka inaanu jirin. Runtii xuduudda uu la leeyahay Etoobiya laga bilaabo Dabaguryaale ilaa Xaaji Saalax oo qiyaas ahaan masaafo dhan ah 70 kilomitir meelaha ah ayuu xuduud la leeyahay. Waa xuduud aada u dheer. Waa gobol runtii ku hodana beeraha, ku hodana oo xoolaha ku hodana oo macaadinta ku hodana oo dadka ku hodana oo haddana dib u dhacay. Waxaan isleeyahay wakhtigiisii ayuu sugayay oo yimi dowladda Wadajir iyo Waxqabad oo ictiraafkiina heshay ayuu sugaayey, tiina way timi. Waxaan rajaynaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inuu horu mari doono isaga iyo gobolladeenna kaleba insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.